Udkhila aljanna, haddana janna loogu bishaareeyey. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa awalan dhammaanteen saa meeshaan u joogno macal marxuumka Alle subxaanahu wa tacaala inuu noogu bishaareeyo jannadiisa. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wain qallat acmaaluna, iban acmaaladana hadday yaryihiin, Ilaah waxaan ka baryaynaa dhammaanteen fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Midda labaad, qofka wacdi waxaa ugu filan, kafaa bilmowti mawcida. Rasuulku wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mowtka asiga ayaa waxaa ugu filan qofka wacdigaasaa ugu filan. Maxaa yeelay maalin kasto ama wiil kasto ama bil kasto ama sanad kasto qof annaga naga mid ayaa joogayna. Fain xamilta janaaza, haddaad maalin janaaso qaado, facmal annaka min bacdiha maxmuulu, qofka ku xigo oo la qaadaya adiga. Marka adduunkan wax laga waarayo maaha. Waad arkaysaa walaalkay fiidiyoyadiisa Facebooka ku jiro, asigoo xayi uu buurtii fuulay, asigoo oo naftiisa ku jirin ama nafbel ku jiro buurtii ka soo degay. Marka meesha maxaan ka qaadanaynaa? Meesha waxaan ka qaadanaynaa qofka bini aadamka ama caafimaad ha lahaado ama yuusan caafimaad lahayn, ama ha xanuunsanaado ama yuusan xanuunsanayn, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo, waktigiisa ma dhaafayo. Wakti qof loogu darayo ma jirto. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saas darteed shaacirku wuxuu leeyahay: wa kam min saxiixin maata min gayri cilla. Meeqo qof oo asigoo caafimaad qabo, cudur uusan haynin, meel aysan xanuunaynin oo mowdka ku soo tegay. Qof oo zayinuu la qurxiyey oo aroos u diyaargaroobay ayuu Alla subxaana wa tacala nafta ka qaadanaya. Qof diyaara oo socdo, safar u socdo buu Alla subxaanahu wa tacaala nafta ka qaadanaya. Maxaa yeelay adduunkan meel lagu waarasiisaba ma aha. Meel qofka bini aadamka uu ku waarayo ou joogayo ma leh. Hadduu qof joogi lahay, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa joogi lahay oo Ilaahay ku yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun, uma inakum yowma alqiyaama cinda rabbikum takhtasimuun. Rasuulullah oo afdal ambiyaai walmursaliin ayaa sakaraatulmowt wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Tawxiidkii buu akrinayaa, markaas buu wuxuu leeyahay mowtka xanuun buu leeyahay. Gacantiisa ayuu biyo gelinayaa, wejigiisa buu ku firdhinayaa, wuu ashahaadanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: allahuma alxiqnii birafiiqi alaclaa. Maca daalika asagoo adduunka joogo oo Alla subxaanahu wa tacaala dembigiisa kiisa ooga dhaafay, asagoo adduunka joogo ayaa jannadii la tusay. Rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam ra'a aljannata ra'ya alcayn, jannada laba mar ayuu nebiga arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Marka koowaad, maalin maalmaha ka mida nebigaasoo saxaabta tujinaya ayaa wuxuu arkay cuud, laan buu arkay mire, markaasuu talaantaasoo ku jira laantii laacay. Markaasaa saxaabtu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaah, waxaan ku aragnaa shay aadan weligaa samaynin adigoo samaynaya, maxaad aragtay? Markaasuu wuxuu arkay cuuda min janna, laan mire oo jannada laga keenay ayaa hortiisa la soo istaajiyey. Haddaan hal xaba ka qabsan lahay jannadaas, noloshayda inta ka dhiman baa ma baahnayo rasuulka sal slam. Mar labaad waa markuu Sidratulmuntahaa nebiga tegey oo Jibriil calayhi salaam soo wada tusay jannooyinkii oo dhan. Markaas buu rasuulka sal alay slam wuxuu ku dhahay: maad ii dhaaftid meeshaan macnan iska joogay? Markaas buu wuxuu dhahay: waqti baa kuu dhiman, waqtigaaga soo dhamayso. Bal iska dhaafay, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu Israa walmicraaj ka soo noqday, Cumar binu Khadaab wuxuu ugu bishaareeyey bishaaro uusan qof bini aadam loogu bishaaray. Jibriil baa wuxuu tusay qasrun min dahab, qasri dahab ka samaysan oo qurux badan. Markaasuu Jibriil nebiga weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: qasriga haddaad ugu talagashay yaa loo diyaariyey? Markaasuu wuxuu dhahay: fatan min Quraysh, wiil reer Quraysha ayaa loo diyaariyey. Markaasuu nebiga tawaadiciisa iyo naxariistiisa wuxuu leeyahay: fadanantu ana hu, waxaan u maleeyey qofka meeshaan loo diyaariyey inaan aniga ahay. Markaas buu wuxuu dhahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddana waa ku ceshay: fatan min Quraysh. Markaasuu Jibriil wuxuu ku dhahay: haada daaru Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu ardaa.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Waxaan damcay inaan galo oon soo arko wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala kuu diyaariyey." Markaasuu nebigu wuxuu dhahay: "Fatadakartu qiirataka yaa Cumar." Waxaan soo xasuustay nin aad u qiiro badan oo aad u masayr badan inaad tahay. Markaasuu Cumar binu Khadaab intuu wuxuu dhahay: "Aminka aqaaru yaa Rasuula Allah? Qof kale waan ka masayrina, laakiin Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam kama masayrayo. Walow kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya, walow kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi fiiha muqallada. Tazawad min addunya fainaka laa tadri, waiclam biana almowta lashaa kanaazilu. Tazawad min altaqwa fainaka laa tadri, idaa janna alleylu hal taciishu ila alfajr." Ninka shaacirka wuxuu leeyahay, adduunka hadduu qofku waarayo, Rasuulullaahi Muxamed sal alay slam waarayo. Maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo duniyada ka tegey, Madiino dhan way madoobaatay, nuurkii baa ka tegey, ilaa markii dambe Faatima bintu Zahra radia Allahu canha wa ardaah ay ku tiri rasuulka saxaabta: "Ma waxaad aabad ku noqoteen maanta inaad carro ku daadisaan Rasuulullaahi sala Allahu calay wasalam?" Markaasuu Anas wuxuu ku dhahay: "Wallaahi haddaan awood u leenahay inaan aabbaha samada u qaadno, samadaan geynay, laakiin seen samada u qaadan karnaa in Ilaahay isagu Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Qur'aan dhahaayo: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Carradii baan idinka abuurnay, ayaga ayaa idinku celinaya, ayaga ayaa maalinteeda idinka soo saaraya." Marka qof kasta oo meeshan joogo waxaa laga rabaa inuu u diyaargaroobo safarkan qiilka badanna. Safarka maanta bacda almowt hadduu qofka iska raaxaysanaya waa alxamdulilah, laakiin safarkii aakhiro iyo xayaati albarzakh ayaa hadda bilaabanaya. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiqunii wa quwatii dacufat waalmowtu yadluqunii walibaqaaya dunuubi lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi sirri waalcalani, wa ana aladii ughliqu alabwaaba mujtahidan can ilmacaasi wa caynu llahi tanduruni. Safarii baciid, shaacirku wuxuu leeyahay safarkayga aad uu dheeryahay. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiqunii, sahayda yartan haysanay ma gaarsiinayso. Wa quwatii dacufat, markastoo da'da ay kuu korato waxaa kuu koraya daciifnimo. Wa quwatii dacufat waalmowtu yadlubunii walibaqaaya dunuubi lastu aclamuha. Waxaa laga yaabaa, uu leeyahay, dembiyaal inay ii dhiman yihiin oo laga yaabo in haddana dembiyaal kale aan ku dhaco. Allahu yaclamuha fi sirri waalcalani. Aniga waxaan ahay, uu leeyahay, uqliqu alabwaaba mujtahidan. Qofka markuu xumaanta samaynayo albaabkuu xiraya, nalkuu deminaya, daaqadda daahuu xiraya, teleefonkuu deminaya. Intaas muxuu cabsanaya? Inuu qof bini aadama xumaanta uu samaynayo ku arko. Wa ana aladii uqliqu alabwaaba mujtahidan can ilmacaasi wa caynu llahi tanduruni. Macaasi baan samaynaya, dadkii baan ka qarinaya, laakiin indhaha Alla subxaanahu watacaala ayaa fiirsanaya. Saas darteed Alla subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yastakfuuna min annaas, dadka ayay xumaanta ka qariyaan, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahna kama qarinayaan. Wa huwa macahum id yubayituun. Ilaah baa macooda ah, maceena buu yahay markaa xumaanta samaynayno, maceena buu yahay markaa xaaraanta samaynayno, maceena buu yahay markaan xaaraanta cunayno. Wa huwa macahum. Marka ikhwaanii fillah waliimaan, meeshan waxa weeye wacdi waxaa noogu filan walaalkii oo xayi mar dhow xayi yahay inaan maanta carrada ka hoos birrina annaga ayaa ku soconno. Icmal lidaarin, icmal lidaarin, u camal fal daar ridwaanu qaadinuhaa, daar u camal falo furaheeda uu haayo malag yidhaah Ridwaan, deriskana uu noqonaya Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam. Boqorka maalintaas awooddiis kalena Alla subxaanahu watacaala uu noqonayo. Adduunka maanta qof walba magac iyo title iyo waxaasuu raadinaya, laakiin maalinta yowma alqiyaama liman ilmulku lyowm, awoodda iska rabaa. Bini aadamka saddex mar markuu Ilaahay saas dhaho, qof jawaabto uu waayo, asiga ayaa wuxuu leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Awood maanta qof uma sugnaanin markii laga soo reebo Alla subxaanahu wa tacaala. Jibriil oo awoodda aragta ah ayaa markuu mowdku u yimaado wuxuu u cawaadaya soo ku bilaadin u cawaadaya. Nabiga markuu Israa Micraaj ka yimid, asxaabtii wuxuu ku dhahay: "Waxaad ii fasaxdaan, udina lii an uxadisa lakum malakan min malaa'ikati illah, hal malag oo malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala ka mida inaa idiinka sheekeeyo ii fasaxo." Asxaabtu baayda: "Yaa Rasuulallah, nooga sheekeey." Markaasuu wuxuu dhahay: dhagtiisa iyo garabkiisa masiiratu 500 caam, 500,000 oo sano ayaa loo soconaya. Saas awooddaas uu leeyahay maalinta mowdku yimaado uu leeyahay. Maxaa yeelay dhibaatada iyo rafaadka uu dareemayo. Malaku Jibriil 600 oo garab buu Ilaahay siiyey. Hal garab oo ka mid ah ayuu Qowm Luut ku halaagay, hal garab oo ka mid ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiiska wuxuu ku leeyahay: laba mar ayaan Jibriil waxaan ku arkay sifadii Ilaahay u abuuray, sifadii Ilaahay u abuuray ayaa laba mar saddex alwujuh wuxuu iga qariyey jihooyinkii dhan buu dhahay Rasuulka sal alay slam, ilaa markii aan Jibriil arko.